Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliya. Alaba kala socotaan warbixinaha ku saabsan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma. Halkan galabta waxaa idinku hayaa warbixino muhiim ah, warbixinahaas oo ah arrimaha buufiska, dad la la'yahay, nambarkoodii la wacayo oo telefoonka la qaban dansan yahay oo la la'yahay, dadkii asaga la socdana ay processkii iyo wixii looga talagelay ay marayaan, asagana la la'yahay oo la naadinayo, iyo arrimihii tirakoobkii oo asagana dhammaaday, wixii laga yeeli lahaa, wixii dadkii imaanin iyo arrimo kale oo muhiim ah. Haddaan ku bilaabo arrimaha tirakoobka, tirakoobkii xerooyinka Dhadhaab wuu ka dhammaaday. Waxaa ugu dambeysay xerada Dhagaxley oo Khamiistii uu ka dhammaaday. Khamiistii meesha tirakoobka waa ka dhammaaday. Tirakoob kursiyihii way qaateen UNHCR, kursiyaashii way rartay, loori u keenteen. Sidaa ay tahay, dadkii oo tirakoobka imaanin, waa ogtihiin adduunka waxaa ka jira abaar, abaar xunaa ka jirta dadka. Dad baa baadiye iska jira oo ari iyo wax iyo xoolo iska haystaan oo kaarna leh. Dad baa hadda baadiye meelahan ka imaada, saakayto imaaday oo u imaaday in la tirikoobo. Saakii xafiiska UNHCR ay ku shaqeynayeen xerada Dhagaxley oo kale, xafiiska UNHCR looga shaqeynaya, xafiiska weyn. Dadkana waa lagu tirikoobaya. Shaqaale qaar kamid ah meesha joogay oo tirikoobaya. Haddii aad dad aad hayso oo tirikoob weli gelin, fadlan geeya xafiiska UNHCR sifa looga shaqeeyo, ay tirikoob u maraan. Ilmo waxaa jira oo lagu soo daray corona. Markii corona uu jiray, ilmihii isbitaal markay ku dhashaan waxaa loo diri jiray UNHCR. UNHCR kusoo diri jiray sawir la'aan, maadaama lasu imaan karin oo corona saaid uu jiray. Ilmihii qaar ka mid ah daraata markii tirkoob la galayay lama sawirin, ma garanayno, laakiin cid la wacay oo kale waxay sheegtay in ilmihii isbitaal ay ka jiifaan oo ay imaadeen. Qofka oo kale waa arrin la garan karo, laakiin dadka kale ma garanayo waxay ilmahooda ay u keeni lahaayeen. Haddii ay laga xanuunsan yahay mise ilmihii ay xanuunsan yihiin mise ay yihiin, fadlan kusoo wargeliya xafiiska UNHCR intii la gaarin Talaadada soo socota. Talaadada socota haddii la gaaro oo ilmaha aad keeni waysiin mise aa u keeni waysiin sawir, ilmahaas kaarka waa laga xiri doonaa. Haddii kaar laga xirano, markaasaa soo ordi doontiin. Hadda dhagama yeeshinaysiin, laakiin kaarka markii laga xiro markaasaa soo ordi doontaa. Waxaa kale jiro dad badan oo tirkoob gelin oo waayeelo ah ama xanuunsanaa ama waalnaa oo la qoray oo lagu wargeliyey in UNHCR ay ku wargeliyeen dadweynaha inay imaadaan xaafadaha, ay xaafadaha ku arkaan. Dadkaasi waa loo imaan doonaa. Community service imaanaysa Talaadada soo socotaa loo imaan doonaa, xaafadaha loo imaan doonaa. Dadkii oo waayeelada ahaa ma 70 waxay ka jiray oo xaafadaha lasoo sheegay inay xaafadaha joogaan, ay xanuunsan yihiin, in UN ay u imaato loo sheegay, fadlan waa loo imaan doonaa. Dadka ha isdejiyaan, waa loo imaanaya. Haddii dad ay xaafadda kaa joogaan oo kaa xanuunsan yihiin oo tirkoob gelin ood weli soo wargelinin xafiiska UNHCR, fadlan xafiiska UNHCR wargeli, u sheeg in ay dadkaasi ay xanuunsan yihiin, cidda ay jiifaan, sifa lagugu imaado. Haddii hadda aad soo qorin ama aad sheegin oo beritona lagu dhaafo oo Talaadana lagugu imaan, gurigaaga la imaanin, caqabad bay noqon doontaa, kaarkaana waa laga xiri doonaa. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa inay dadkaasi ay iswargeliyaan, ay u sheegaan in dad ay joogaan xaafadaha oonay ka xanuunsan yihiin oona tirkoob imaanin. Fadlan in loo imaado, ha codsadaan, ha tagaan, manifest geeyaan kaarkiisa ama manifest la geeyo sifa looga imaado. Haddii waayeel u yahay, LLF la geeyo. LLF ayadana waxay u gudbinaysaa UNHCR si looga tago xaafadda loogu soo tirkoobo qofkaasi. Xaafadda tirkoobkeeda wuxuu bilaaban doonaa Talaadada soo socota iyo xaafadaha la aadi doonaa oo dadka lasoo tirkoobi doonaa. Waxaa kalaa jira arrimaha buufiska aan idiin sheegay. Saa ogtiin, xerooyinka Dhadhaab buufiska u socdaa, hadday noqoto first phase iyo second phase. Khamiistii hadda aan soo dhaafeen tirkoob markii la joojinayay, laba keesa lagu marinayay meesha tirkoobka oo tirkoob ku marayay oo first phase ahaa oo tirkoob marayay oo la marinayay tirkoob, maxaa la first phase ahaa oo la marinayay buufis, meesha lagu marinayay buufis. Waa arki kartiin arrimaha ka socdo xerooyinka, waa muhiim, arrimo fiican waaye. Marka haddii first phase iyo second phase laismarinayo waa muhiim. Waxaa kaloo socdaa INS, xerooyinka Dhadhaab laga bilaabay, saa idin sheegay. INS way socotaa. Dadkii ugu horreeyay lasoo wacay 15 iyo 15 iyo 15 oo saddex xara qaxootiga Dhadhaab ah waa la wacay. Waxaa laga qaaday coronavirus, waa laga baaray, waxaa la geliyey karantiilka, main karantiilka oo saddex xara. Waxaa waaye Xagadheer transit, Xagadheer transit la geliyey, Xagadheer transit ay ku jiraan. Qof ka mid ah dadkaasi oo loo baahnaa ayaa ka maqan dadkaasi oon imaanin oona laayahay. Ninkaas magaciisa waxaa la lahaa Maxamed Aadan Xarbi. Maxamed Aadan Xarbi. Dadka magac u qormee magac kale ayay ku joogaan. Marka lama garan karo inay Dhagaxley tahay, Ifo tahay ama Xagdheer tahay. Marka waa Maxamed Aadan Xarbi, INS lagu wacayaa. Dadka hadda Xagdheer ku xaraysan inuu ahadaa la rabay. Ninkaasi uu asaga isla gooyey. Haddii uu maqlayo, fadlan imaaw, lagu rabaa, waa lagu baahan yahay, waa lagu baahan yahay. Fadlan imaaw, buufiskaaga lagaga baahan yahay.
Imaaw buufiskaaga, ka qayb gal waxay dadka marayaan mar sifa aad u baxdo ood wadanka saddexaad Maraykan ama awaado. Waa Maxamed Aadan Xarbi. Fadlan Maxamed Aadan Xarbi ha loo sheego in uu la raadinayo, hadduu Xagardheer degan yahay, hadduu Ifo degan yahay iyo haddii Dhagaxley uu degan yahay. Maxamed Aadan Xarbi waxaa laga rabaa INS arabta. Marka dadweynaha waxaan u sheegaynaa in nin kasta oo telefonkiisa uu ka dansan yahay ama telefon uu ka halaabay in xafiiska UNHCR ay ka bedelan karaan. Haddii aad xafiiska UNHCR aad u wayso gaanas oo buufis aad ku jirto ama buufis lagaa wacana, waa lasoo dhiibi doonaa magacaaga, saana loo soo dhiibi doonaa guddoomiyaasha ama shaliindarada ama nala soo anaga taa waan soo gaari doonaa si aan dadka ugu sheegno, dadweynaha ugu sheegno. Meel kastaa lasoo dhigi doonaa, Facebook ku arki doonaa, WhatsAppada, gruubaha lagu arki doonaa, meel kastaa lasoo dhigaya si ay guddoomiyaasha loo sheegaya, si arrinta ay u noqoto arrin weyn oo qofkaas la raadinayo oo loo sheego. Laakiin in magacaa lagu soo dhiji haddana laga tago ma noqonayso. Haddii hal mar buufis aa maraysa lagu baahdo, waa in lagu naadiyaa inta lagu laayahay. Marka 5 sana ka soo wareegtay Trump, ay dadkii badan ayaa oo ku jiray buufis ayaa rajo la'aan ku dhacday oo iska tegey oo meelaha iska danaystay. Marka haddii dadkii ay danaysteen, fadlan hadda rajadii dib bay usoo noqotay, buufis waa bilowday. Marka buufiska waa muhiim, waa buufis dadweynaha badanaa baxay. Waa arkaysiin dadka baa INS maraya, dad baa lagu celiyay GVA, dad baa caafimaad maray, dad baa flight ku baxay, dad baa orientation maray. Marka arrinta waa muhiim, waa fiican tahay. Marka dadweynaha loo sheego, haddii aad buufis mar baa ku jirtay, arrintaada inaad la socoto waa muhiim. Dad waxaa jira oo kaararkooda ka xirmeen oo buufisna ku jiray. Haddii kaarkaaga uu xiran, kaarkaaga wuxuu ku xiran yahay, muxuu ka xiran yahay? Raashiin kama xirana buufis. Buufis lagu soo jeera, still buufis lagugu yeeri karaa adoo kaarkaaga uu xiran yahay. Haddii kaarkaaga uu xiran yahay taa, still buufis lagugu yeeri karaa. Ka bilaawata GVA, waxay ka bilawda ayaga naftooda email ay leeyihiin, email ay u diri karaan hay'adda, way la socon karaan, communication waa la samayn kartaa. Wadanka ku qaatay, safaaradda ku qaatay, communication waa la samayn kartaa. Marka safaaradda ku qaatay communication waa la samayn kartaa, waa la hadli kartaa, wixii akhbaarkaaga uu maraya iyo wadanka meesha rajadaada ay maraysa waa ogaan kartaa. Marka asxaabta waxaan u sheegaya in nin kasta rajadiisa uu fiiriyo, email uu dirsado, wixii uu la socdo, dhaqdhaqaaqiisa uu la socdo. Marka dhaqdhaqaaqaada inaad la socoto waa muhiim. Marka arrimahaas waa muhiim. Marka hala sheegarayo barnaamijka, dadweynaha loo sheego, meel kasta hala geliyo si ninkaas loo helo, sida ninka la dhahayo Maxamed Aadan Xarbi loo helo. Fadlan qof kasta uu soo gaado clipkan ha sheegayo oo dadweynaha u sheego, Xagadheeri, Ifo, Dhagaxli, meel kasta ha geliyo si oo dadweynaha ay u maqlaan, nin kastana uu maqlo. Maxamed Aadan Xarbi inuu deriskaaga yahay laga yaabaa, laakiin adi aad ka warqabo magac kale uu u baxsay, Mas Cali Mas Xasan la dhaho, laakiin kaarku uu qoran yahay Maxamed Aadan Xarbi ayaa laga yaabaa. Marka sheegaree, nin kasta oo Facebook leh ha ku sheegareeyo Facebook, nin kasta WhatsAppkiisa WhatsApp ha ku sheegareeyo, meel kasta oo groups group ah hala geliyo si dadweynaha ay xerooyinka Dhadhaab degan ay ku arkaan, ay ula socdaan warbixinta muhiimka ah, ninkaasna uu jaaniskiisa u dhaafin. Waa jaanis, hadduu jaaniska ku dhaafo, fadlan jaaniska meeto. Marka jaaniska ku dhaafin. Asxaabta nagu cusub, ku cusub channelka Faaliyaha Dhadhaab, fadlan waa channelkiini, subscribe saara, like garee, share garee. Inta hore nala joogtiin waa mahadsantiin, dhegeysigiin iyo la joogiin qoraxda badan waa mahadsantiin. Marka waa in salaamay asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.